Daawadayaal, sidaa aad warka ku maqlayseen, waxaa galabta Hargeysa ku geeriyooday Suldaan Maxamed Cabdiqaadir oo ka mid ahaa madaxda dhaqanka ugu waaweyn ee Somaliland. Haddaba hadda waxaa khadka ku jira Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi oo marxuumka ay saaxiib dheer ahaayeen muddo dheer, islamarkaasna madaxda dhaqanka ee waaweyn ee Somaliland ay ka wada tirsanaayeen. Suldaan, marka hore kusoo dhawow telefishinka Horn Cable. Marka labaadna tacsida iyo taariikhdiisii wixii aad ka xasuusato.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxa weeyaan waa xaqii Ilaahay baa dhacay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi, suldaankii guud oo xaqii maanta haleelay. Aniga oo ku hadlaya afka madax dhaqameedka walaalahaya ee reer Somaliland meel waloo ay joogaan, waxaan tacsi u dirayaa eheliyadii, qoyskii, qaranka iyo shacbiga Somaliland gudayo dibadba. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dhammaanteenna. Shacbi weynaha reer Somaliland sabirii iimaan saadiqa Allah ka siiyo.
Taariikhdiisi maxaad ka xasuusataa?
Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir wuxuu ahaa hogaamiye weyn oo silsilad weyn oo taashkii boqortooyo soo jireen ah oo muddo dheer, boqolaal sano ah soo jirtay buu hayay. Wuxuu rukun u ahaa nabadgelyada, sifaad badan buu lahaa. Wuxuu ahaa addoon wanaagsan oo xilkaa ku bannaan boqortooyada faca weyne, taashka qadiimiga ah ee ugu faca weynaa waddanka ayaabuu hayay. Waxa uu ku suntanaa nabadgelyada. Waxa uu ahaa addoon saalixa oo ummadda isoo dhaweeya, walaaleeya, ummad jecel, hogaamiye wanaagsan oo sharaf leh oo yacni qof walba halkiisa ku qadariyuu ahaa. Taariikh nololeedkiisa waa ka warrami doonaa oo insha Allah isagoo dhammaystir. Waxase maanta xaqi Ilaahay baa u yimid oo waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay subxaana watacaala naxariista jannaha ka waraabiyo. Kaasi waxau ahaa Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi oo khadka telefonka iigu warramayey. Dhinaca kale waxaa isna khadka ku jira Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo magaalada Laascaanood ku sugan oo isaguna tacsiyeynaya gerida ku timi Allah u naxariistee Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Suldaan, soo dhowow.
Aad iyo aad baan idin salaamaya. Inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan shacabka marxuumka inaga baxay, suldaankeeni guud, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Suldaanka waad garanaysaan, suldaan taariikh leh oo soo jireena buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay naxariistii janno siiyo dhammaan shacabka iyo waxgaradka iyo culimaudiinka iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda islaamka meel ay joogaanba. Ilaahay sabir iyo iimaan naga siiyo, Ilaahayna qabriga ha u nuuro. Shacabka reer Somaliland iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan bahda dhaqanka afkooda anoo ku hadlayana waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilahay naga siiyo suldaankeenna. Nin wanaagsan buu ahaa, nin nabadda jecel buu ahaa, nin taariikh soo jireenana buu ahaa, nin waxa weeye runtii in badan ka shaqeeyey in dadku ay nabad ku wada noolaadeen buu ahaa. Dalkana dibudhiskiisa qayb buu ka qaatay. Markaa suldaanka waxaan leenahay qoyskii iyo qaraabadii iyo carruurtii ka tegey Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo iyo xaasiskuu ka tegeyba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad, Suldaan, u mahadsan tahay.